Barakaatu. Maalin wanaagsan iyo saacad walba iyo xilli kastay ku tahay. Maanta bisha waa 5-tii May 2024. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa Mr Yuusuf xaaladiisii. Waxaa halkan nagala soo weydiiyey su-aalo badan. Su-aalahaas badan ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta su-aasha koowaad oo dadka inta badan hayaan waxay tahay, aaway ninkii Yuusuf, xaguu ku dambeeyey? Waa la baadigooba. Marka waxaa lagu leeyahay, aaway ninkii Yuusuf, xaggee ayuu ku dambeeyey? Su-aashaas marka jawaabteeda insha Allah ayaan horta ka jawaabaya. Marka horeysa, Yuusuf waxaad ogeedeen in magaalada Addis Ababa loo waday, ilaa haddana magaalada Addis Ababa ayuu jiraa. Warbixintiisu intaasay nooga siman tahay. Marka DNA baa laga qaada lalahaa, DNA dii waa laga qaaday si wararka qaarkood in aan la soo gaaray ay sheegayaan, waa laga qaaday, laakiin ilaa hadda Yuusuf halkaasuu ku dambeeyaa. Kolleyba weli Addis Ababa ma una imaanin, weli Addis Ababa kamuusan soo tegin, Addis Ababa weli ku sugan yahay Yuusuf. Su-aasha waxay tahay, Yuusuf xaflad ayaa loo dhigayay deegaanka, gaar ahaan degmada Wardheer. Aawo xafladdii? Xafladdii hadda goormaa la dhigtaa? Xafladdii sawtii Axmed aniga iyo Soomaali Maxamed oo arrintan baaraysay oo qayb igala qaadatay, sawtii arrintan biyo maaragtay ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, caanaha, maxaa la dhahay, caanaha caano lagu daray, maxaa la dhihi jiray, liina lagu daray. Marka taas dee qalbi waxaa waaye wax fiican baa loo xafladeeya oo saxa oo runa. Marka waxa dee xafladdii halkaasay marka xaalkeedu ku xumaaday. Taas waa iska caddahayba, xaflad uma dhici karto iyadoo wax walba la xaqiijin, yani taasay halkaas ku ogtahay. Qodobka saddexaad waxa uu yahay reerkii Gerikombo, waxaa ahaa reerkii Gerikombo warkoodii lama haye, waa xaggee reerkii Gerikombo? Waxaan isku kaya dambeysay horta markii ay ninkaas meel madala ay kula wareegeen, yidhaahdeen wiilkeen naga weeye. Hadalkooda halkaas buu ku sinaa, hadal dambe ka soo yeeray ilaa hadda reerkaas lama hayo. Ma garan karno horta sababta lafteeda ku kalifi kartay in ayagoo qabiil weyn oo magac Soomaali leh inay intay soo istaagaan yidhaahdaan Yuusuf annagaa dhalnay, DNA dii baa lagu ogaaday. Horta taas waxay ku tahay xaalmaris ayagaa taas looga fadhiyaa. Marka maalinkaasaa noogu dambeysa. Ta afraad waxay tahay, reerka Gericomb kolley wiilkaa maysan dhalin oo waa la ogaa doonaa, DNA caddii doonto. Haddii ay ogaadaan Gerikombo qarashkii ka baxay xaggee u raaca doonaan? Taas waa iska sahlan tahay, ayagaa go'aanka oo ka falmaa inay ayagaa go'aan ka falmaa. Ayagaa awalba marka horeba ninkaan soo raadsaday, soo ordaayey. Marka inay ayagu qaadan doonaan oo ay u dhaafi doonaan iyo inay ku dacwoy doonaan, dhihi doonaan, warniyow qarashaadna gelisay, adigaan baadidaa noo horseeday oo ninaan raadinayno naga maqnaa, war ninka ani miyihi aad kugu filaay, adoo reerkaada meel ku og ayaad qarash iyo dhiigna gelisay, inaan dheecaan inaad namariso, qarashna geliso, Addis Ababana geliso, hoteelo na geliso, qarash naga bixisee, nin qarashkanagii noo na sii oo adaa qarashna geliya, oo ay dacweeyaan, ayagana jida u furan, iyo inay iska daayaan ay yidhahdaan, war nin habowsanaa tahay, annagana waa na habaajisay, maca salaama. Taasna waa u furantaa, labadaba ayagay ka furantaa. Taas halkaasaan uga baxaa. Ta shanaad waxay tahay, haddii ay dhiigga, haddii ay dheecaanka jawaabtiisu ay negative noqoto oo aysan ogaadaan, waaba ogaan doonaane, maxaa uga furan? Maxaa uga furan macnaha inay sameeyaan waddo u furan maxay tahay? Ma sii day doonaan? Taas waxaa waaye ayaga u taallaa, go'aanka ayaga iskale. Haddii ay hay'adaha amniga ku wareejiyaan ayaga iskale. Hadday oo ay yidhahdaan hay'adaha amnigaan ku wareejinaynaa ninkan oo meel mudalahan shalay kula soo wareegnay, Soomaali Maxamed markhaati ka ahayd. Marka horta iyo haddii madal ay ku sii day ay haddana meel madala gey doonaan, dhihi doonaan, war annagii shalay ninkaan wiilkeenan moodnay, waana qaldannay, wiilkiina wiilkii ma noqon, Soomaaliya waa ogeedeen, wiil ninka waa kanaa, waxaan hadda ku wareejinaynaa hay'adaha amniga. Iyadana waa u furan tahay, iyo inay sii daayaan, labada waa u furan tahay. Laakiin waa wax taariikhda mari doona. Maxaa waaye qalad marka hore qalad ay galeen, mar labaad qalad inay galaan maaha. Taas gadaal baan uga sii hol doonaa, gadaal baan uga sii faahfaahi doonaa. Taas shanaad waxay tahay, shacabka Soomaaliya inay la hadlaan soo ma ahan beesha Gericom? Yes, iyadana shacabka Soomaaliya inay la hadlaan waa waajib, waa inay la hadlaan. Marka halkan waxaan rabaa marka inaan uga faa'iidaysto qodobadaasaan rabaa inaan mid mid u dul dhaco oo aan uga sii faa'iidaysto insha Allah. Horta ani waxaan leeyahay Yuusuf Arzabu jooga. Horta xafladda hadalkeeda iska badaa, oo xaflad Lagu dhigto Wardheer warkeeda waa dhammaaday, taasaan is leeyahay. Midda saddexaadna waxay tahay dadkii maanta beesha Geri Koombe su'aalaa dhex taal. Waxaan u malaynaa shalayna u malaymaa oo beesha dhana horta shalay laftii go'aankii ay qaateen oo ahaa inay Hargeysa ay kala soo wareegaan, waxaa waaye oo ay weliba si madala ay ula soo wareegaan. Horta waxay ahayd madal markhaati Soomaali dhan ka tahay, laakiin waxaa su'aal iska weydiin leh, ma aaminsani in arrintaas arrin isku wada raacsanaan ay tahay. Beeshana magaceedu haddii shan qofood tahay iyo haddii laba qofood tahay iyo hadday beeshoo dhan tahay, magacii Geri Koombe ayaa meeshii la isticmaalay. Marka maadaama magaca Geri Koombe la isticmaalo, waxaa fiicneed in magaca Geri Koombe aan la ceebeynin oo aan la sharfeynin oo laga dhigin dad dad la'aan hayso, oon laga dhigin dad horora oo dadkii arkaan qaadanaya oo magacooda inay horta aniga magacooda in lagu dheelo ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka beesha Geri Koombe taasi marka waa runtii arrin aad kulleyta aad ku wada mideysaneen ma aha. Qolaa saas wax yeeshay, qolada wax yeeshay, marka waxaa la rabaa inaad iska saxdaan. Taas waa iska taas. Tan ah ma sii day doonaana da waa caddeeyo hadda hore u sheeg, waxaa yidhi sii deyntu waxay waa ka falantaa, laakiin waxay ku fiicnaan lahayd madal inay ku sii daayaan hadday sii daynayaan, hadday kulleyta madal ama ciidan ama dowladda ku wareejiyaan ama, laakiin ninkan waa nin eedo badan ku hogeynayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaysan luuq la gelin, eedeyntiisa meel dhigaan. Tan ugu dambeysa waxay tahay shacabka la hadalista shacabka. Dee waa tan hadda u sheeg, waxaan yidhi inay dadka Soomaaliyeed madal kula hadlaana muhiima. Marka waxaan rabaa taas mar labadan ku noqdayo, mar labadan ugu celishay. Marka waxaan rabaa baaqa aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Horta baaqaan aan rabaa beesha Geri Koombe aan rabaa aan uga faa'iidaysto. Baaqan wuxuu yahay, horta marka u horeysa waxaan leeyahay beesho beel magac lahaatiin, beel sharaf lahaatiin, beel dadka Soomaaliyeed wanaag ku lahaatiin. Waxaan rajeynaynaa bini aadam qalad waa ka dhici karaa, qaladka noocyo badan buu noqon karaa. Marka waxaan dhihi lahaa marka u horeysa qalad shalow dhacay, mar labaad uusan qalad dhicin. Midda labaad, waxaan aaminsanahay ama dadka ila tahay, waa ila tahay weliba ama aan ila tahay in waxaas waxaad isku raacsanaydeen aysan ahayn. Dadkii shalay qarashka bixiyana ay ka fiirsi la'aan ama qarashkaas juhdigaas bixiyey oo waqtiga geliyey, waxay howl aysan aad uga fiirsan ayay ahayd. Hawshaas aysan aad uga fiirsanna waxay keenaysaa wax aan la filin inay meeshaas ka soo baxaan. Waana caddahayo waxaan la filin hadda waad fili doontaan hadda aqal leedihiin. Waa waxaad idin muuqda in arrintaas soo dhammaatay oo aysan noqon doonin mid sii socon karta oo ay maarata mid ii sheeg maalmo uun jawaabta dhiigga in la sugo, la isku maaweeliyo, waxbaa imaan doona, dhiiggii baa noo imaan, dhiig baa noo maqan. Laakiin jawaabta imaanaysa waxay tahay inay meeshaas ay ka soo baxdo, haba yaraatee ay ka soo baxdo natiijo aanan qurux badnayn. Yes, ha sax waana caddahay. Marka waxaan rabaa baaq marka meeshaan inaan yar aan ugu jeediyo baaqaas oon rabo inaan uga faa'iidaysto beesha Geri Koombe. Horta aniga beesha Geri Koombe marka horeysa waxaan ka codsanaa inay ila shaqeeyaan oo wada shaqeyn ila sameeyaan. Waa ay jiraan dad hadda ila shaqeeya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dadka arrinta la Yuusuf faraha ku haya ee beesha Geri Koombe inay ila shaqeeyaan oo aan xaqiiq maxaa aniga ayaga u hiiliyey. Waxaan u hiiliyey waxay tahay xaqiiqa u soo bandhigay, uma qarin, xaqiiqa u sheegay. Maxaa wacay dadka u shaqeynaya ka mid yihiin beesha Geri Koombe. Waxaan leeyahay horta aniga oo ah SWTV, Soomaali Wadani TV, Axmeda, waxaan ka codsanaa si Soomaalinimo leh, walaalnimo, islaamnimo ah, liwajlillahi, Ilaahay dartiis inaad ila shaqeysaan, weliba dadka gacanta ku haya, si aan mar walba aan xaqiiqada uga salgaarno. Maxaa waxaan raadinana xaqiiq waa war adiga xaqiiq inaad heshaan jecelahay. Yuusuf hadduu wiilkiina inaad aad qaadatiin aan rabaa madal aad ku qaadataan. Haddii aadan Yuusuf wiilkiina ahayn, dee wiilkiina marka aniga shaki maba gelinayo, wiilkiina ma ahaba, waa la caddeenaan caawa inuusan wiilkiina ahayn 100%. Sidii aan u dhimanaa u hubaa ayaan hubaa, wala aan hooyis ka soo hoos qaadin. Laakiin waxaan rabaa inaad si Soomaalinimo leh igula shaqaysaan, ila soo xiriirtaan, WhatsAppka nagala soo xiriirtaan oo isoo wacdaan, si aan arrintan si Soomaalinimo leh ugu sameeyaan. Halkii aad geynaysiin iyo xaaladda aad la mari doontaan aad igala soo xiriirtaan, si dadka Soomaaliyeed warar been oo khuraafaada ayay dadku inta badan isku dhuftaan inaysan meesha iyaga uga baxaan. Yuusuf waa nin eedeyn badan dul hogaanayso. Marka Soomaali inaad dembi gashaan ama dekanaha gashaanna waa laga fiican yahay. Marka anigu waxaan oran lahaa Soomaali dekanaha ka gelina, fadlan dadka Soomaali dekanaha ka gelina oo waxaad samaysaan madal ayaad ninkaas shalay aad kula wareegteen, si madalana ku soo wareejiya. Annagana si xaaladiinu adigu aad la'aataan dadka Soomaali la hadla oo aniga ila soo xiriira oo mas'uul ama hal ama laba ama saddex qofood ila soo xiriirto oo arrintan hagala soo xiriirto, weliba dadka gacanta ku hayaan leeyahay. Waxaan dhihi lahaa weliba aan aaminsanahay ina beesha magaceedu arrintan magaca arrinta beesha Geri Koombe oo magac fiican Soomaali ku leh in magacoodu uu runtii la wasaqeeyo wax fiican maaha. Waan ogtihiin qaladaa ka dhacay odayaal iyadoon DNA la qaadin.
In ay yidhaahdaan DNA baa qaadnay, Yuusuf waa wiilkeeni, calaamado gaara baan ku ogaanay, waa Yuusuf, waa wiilkeeni. Waa ku celceliyeen, hal ma aha, laba ma aha, saddex odayaal ayay ahayn haddaysan ka badnaynba, haweenna uu ku jiray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa talada horta tala rag u dhan yahay ma aan ahayn, tala haween u dhan yahana ma ahayn. Anigu haweenka waa eedeynaa, laakiin Soomaalidu dhaqankeeda haweenka waxay yidhahdaan talaas waa tala haween, laakiin dhihi maayo ragga laftiisa waa tala xumaada oo talooyinkan hadda lagu guuldareysto raggaa iskale inta badan. Laakiin waxaan leeyahay taladan haweene kama maqna oo tala haweene meeshaan xoogay ku leedahay. Marka taladu meeshaas ka halawday, wixii talo halaabay in la saxaan u baahannahay si Soomaalinimo leh. Wiilkaasuna Soomaali wiil ka maqan ayuu ahay, waxaa nin hale ka maqan tahay haan gorofa gacanta geli. Marka sidaa daraaddeed gar baa u leedihiin inaad baartaan, inaad tiraahdiin wiilkeeni waana wiilkiini Soomaali buu ilaan Soomaali wiil Soomaaliyeed waa, laakiin wiilaad dhasheen ayaad raadinayseen, wiilaad dhasheen inuu yahay ahayna. Anuu caawa iyo maantaba sidii wadkeyga aan u dhimanayo aan u hubo ayaan u hubaa. Ma ihi nin iska dhahaya, nin iska hadlaya ma ihi. Aniga sarkaal baarasar ah Soomaaliya ka shaqeeya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, nin dalkiisa u shaqeeyaan waxaan u hadlaya waxay tahay si Soomaalinimo leh, liwajhillaahi u hadlaya, inaanay kala jecleen, inaanan Yuusufna dembi iga gelin, adinkuna aadan dembi iga gelina. Waxa aan raadina waxay tahayna inaan qof walba xaqiisa helo. Yuusufna waa nin eedo badan ku hoganayaan, walow eedaha qaarkood aan ani aan rumaysanahay inay eedahaas inay wax ka jiraan suuragal ay tahay. Tusaale ahaan eedda aad turufanimo, anigu waxaan aaminsanahay inuu shakhsi yahay. Markaan baaritaankayga aan kasalga aan waxyaabihii aan baaray ii soo baxay in Yuusuf dhowr iyo 20 sano arrintan, dhowr iyo 10 sano uu ku shaqaysanayo hawshan, groupna ay la shaqeeyaan oo ah hawshan dadka qoysaska dadkooda maqan yahay inuu ka qaraabi jiray. Eedda labaadna waxay tahay in Yuusuf eedo kale lagu soo eedanayo, eed labaadna ay jirto aan rabin haddana inaan soo hadal qaadaba. Si kastaba ahaataba Yuusuf waa nin eedo badan soo hogaa, eedna mid ka midana waa mid iska cad oo dadka Soomaaliyeed markhaatiyaal ka yihiin. Eed labaadna waa eed eedooyinkii iyo dadkii ehelada ahaa oo dadkaas ka soo jeeda, eeddaasna iyaduna ay hawada soo mariyeen. Laakiin anigu eedda aan ciid soo baxda iyo cadan waxaan leeyahay oo dembi lagu heli karo iyo cad oo hubaa waxay tahay taas. Mid kale jirto, waxaa jirta in tuumo laga qabo inuu xiriir la leeyahay ururo kale oo sir oo qarsan. Waa suuragal, maxaa waaye wax dhanba oo sir ku socota wax sira, marka urur kale inuu suuragal ku leeyahay waa iska suuragal. Marka waxaan dhihi lahaa inaysan ku eedoobin beeshaas, ay si wanaagsan ninkaas meel cad uga soo haraan oo dadka Soomaalida wadaagaan, anigana nala soo xiriiraan si aan dadka Soomaalida ugu baahino. Shakhsi labo ama saddex qofood oo ila soo xiriirta oo xogtii iyo wixii socdaan ii sheegta way wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan rajeynaa in beeshaas ila soo xiriiri doonto, arrintaana ay aan ka wada hadli doono sidaan ku rajoonaa. Waa Axmed Diidacadde oo nin kala waa Axmed oo dhahaya mar labaad mar saddexaadba maalin wanaagsan. Haydin macaad, waxaan rajeynaa beesha Geri Kombe inaad sida dadka Soomaaliyeed au garab xidhaadaan inaad nala soo xiriirtaan. Waa Soomaali Wadan TV oo leh maalinta haydin wacnaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.